Video baad click kusoo siisay, waxaad doonaysaa inaa noloshaada horumariso. Soo markii adiga lagu dhahayo noloshaada rabtaa inaa horumarisid, waxaa loogu baahan yahay inaa stepyaal badan aad martid sidaa noloshaada u horumarisid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetii waxaa rajaa doonaa waqti meel kasta caalamka joogtaan, kusoo dhawaad video cusub. Soo markaad channelka ku cusub tahay, loo subscribe inaa saartaa, hor u joogtan haylo like tina waxaas asxaabtan isku sheekada fikrado cusub ee saan comment u soo qor. Marka yalla la disgo aan sii gudagala videogeena. Mataqaanii wax la dhahayo self improvement? Hor inaa horumarisid nafsadaada ko waxaa lagaa baahan yahay, mataqaanaa, inaa stepooyin badan aad bartid, stepooyin badan aad bartid, kabacdeen aad ku gaartid horumarka aad doonaysid. Soo qof wuxuu doonayaa inuu helo camal jirka oo asiga jecel yahay, camal kasoo qaad inuu gym dheel, camal wiilasha camal waxay jecel six pack inay yeeshtaan waxaa siitay. Sidoo kale gabdhaha waxay jecel yihiin inay jir qurux badan oo yeeshtaan, saas oo kale ay jecel yihiin. Soo maanta ka waran haddii aan dhaha waxaa rabaa inaa oo six pack yeeshto ama jir qurux badan aan yeeshto, caafimaadka ka fikro, balse aanan u ciyaareynin gymka ama wixii loo baahnaa inaan sameeyo, oo cunayo cunto kastoo xun, cunto kastoo fiican, wax walba adi isku jirta iska cunayo. Laga yaabo waxaa doonaya inaa helo. So maanta haddii dhahaya camal kasoo qaad, waxaa rabaaye ina oo iska dhaafo oo yacni time oo wax sameysto, time table sameysto, oo waxaa rabaaye inaa waqtas waqtas wax aan sameysto oo mobilka iska dhaafo waxaas. So kasoo qaad haddii 24 saaco oo scrolling sameynayo oo social media ku dhex jiro, so maxaan oo wax baranaya, maxaa howl qabanaya, maxaa wax sameynaya? So every hour, every minute, every second, if you are scrolling TikTok or any platform. So marka waxaa loo baahan yahay, mataqaaniin, when you need, markaa u baahan tahay inaad oo horumar gaartid oo nafsadaada kor u qaadid, loo baahan yahay, mataqaanaa, awal shay inaad qaadatid go'aan. Go'aanka waxay kuu geynaysaa, mataqaanaa, wax walba oo adiga u baahan tahay. So maanta haddii aanan go'aan u lahayn, maanta aniga oo wax u lahayn, yani wax aanan dooran karin, so ma laga yaabo inaan horumar gaaro. Isla waqtigii go'aan markii aad u yimaado, waxay imaanaysaa, mataqaanaa, inaa waqtigaa la xakameysid. So waqtigeega ma xakameyn karo. Markii waayahay waxaa jeceshahay inaad oo social media ku jirtid oo social media isticmaashada jecesha oo yani social media fiirsatid, u yeel waqti. So u yeel camal kasoo qaad waxaa rabaa 2 saac bas inaan ku jiro platformkani. So waa ku jirnaynaya, dan waa ka baxayaa. So bir walba waxaa looga baahan yahay, mataqaanaa, in oo nafsadaada xakameyn kartid oo go'aamadaada xakameyn kartid oo go'aankaaga waaya u qaata aad dareemi kartid. So dada arkaysaa waxay ku dhahayaan adiga gymka sheekadiis aan kusoo laabano awal shay. So gymka qofka markuu aadayo laba bir ayuu aadaya. Muxuu aadaya, mataqaanaa? Bas sawir kusoo gal saashadaas intaad soo sawiraysid oo dhehaysid kala arag sawiraas oo galay oo keliya. So taasi wax kuu taraysa ma lahan. So adiga nafsadaad maxaa dhaadhicsanaysa, mataqaanaa, qabkaaseeti haddii i arko aniga waxay ilma camal haddii xitaa jirka isku bedelin caadi ahaan waay. So markii aad gym galaysid, adiga gymkaas bilaabaysid, maxaa loo baahan yahay, mataqaanaa, inaa cunto qaarkood aad ka go'did. Haddii aad hilib zaaid leedahay, cunto qaarkood inaa ka go'daa loo baahan yahay oo maanta la saacad dheshid. Haddii caato tahayna, cuntooyin qaarkood jira aad cunaysid, sidoo kalena waxaa jira waxyaalo kale aad dheelaysid. So every day haddii dhahay qof ah maanta hurdaa ku haysaa, iska dhaaf, bir hurdaa ku haysaa, bas muhiimadda in aan dhaho camal gymkaas iyo gymkaas ku qoranayo, magacaas oo meesha ku qoran inaan lahaado bas adaaroo ka waran. So qof kasta wuxuu u baahan yahay asaga ayaa is og. So maanta adiga noloshaada, yacni mustaqbalkaaga say noqon doonto, hadda sidaa adiga tahay waaye. So waqtigaaga maxaad ku bixisaa? So daqiiqad kasta adiga oo saacadaada adig ku saabsan tahay, waqtigaaga ku saabsan yahay, maxaad ku bixisaa? So kasoo qaada haddii oo ku qaadanayo daqiiqad kasta nolosheeda ku mid ah in oo social media aan fiirsado oo keliya, so mustaqbalkayga sidee noqon doonaa? So mustaqbalkayga sidee ahaan doonaa? So mustaqbalkayga maxay noqon doontaa? Sida hadda adiga u fiirsanaysa ayay u fiirsanaysaa, yacni wax adiga kuusoo kordhaya malaha. So qofkan aad fiirsanaysa asaga horumar isgaarsiiye, asagaa yacni wax kuusoo dhigay, asagaa wax kuusoo diyaariyay. Dad qaarkood xitaa yacni waxyaalo muhiim ay soo dhigaan, laakiin dad qaarkood jira waxyaalo muhiim soo dhigeen. Okay, time u sameyso. Okay, qofkan maalin walba halkan video soo geliya waa fiirsana, laakiin maahin every day inaad ku dhex jirtid shaqsi kasta social media ku jira wuxuu soo dhigay inaad daawatid, daruuri maahin. So maxaad istafiidaysaa? Yani what benefit you will get if you watch those videos? Adi oo maanta oo wax kaga soo kordhaya malahan oo noloshaada kuu soo gelinayo oo noloshaada wax kugu taraya ma arkaysid.
Soo maanta kasoo qaad haddii aan noloshayda oo yacni sameynayo, kasoo qaad subaxii soo kacayo, waxyaalaha aniga u baahanaya sameynayo, oo kabacdeen aniga oo wax oo xili barasho aan u sameynayo, sababtoo xiliyada adiga markaa dugsi sare dhameynaysa kugu dambeysa in oo meel wax ku baratid, ileen markaa jaamacadda tagtid naftaada wax isbaraysaa. Soo macalinka uu ku imaanayaa, buuga meesha ku saara, wax yarisa ku sharxa, uu kaa baxaya, adiga lagaa baahaya inaad baratid. Soo haddaa u aqaanin, ka waran sida wax laisku barayo? Hadee mushkil kugu tahay? Soo waxa barida isbar sida wax isku baraysid. Kasoo qaad ka waran aniga waxa u baahanahay inaan ku hadlo luqad kale, ilan saa oo dhow shaqsiyadeeda oo yacni improve ugu sameeyaa waa oo kor u qaado, horumar u gaaraa rabaa. Soo kasoo qaad haddii maantaba aniga luqadii waa barana dhahay oo soo qaadayo leh meel dhigayo, oo beri haddan imaanayo oo haddan meel dhigayo oo ananu aan baranaynin. Dadaa waxaa arkay mataqaana oo iskuul u tagayaan, lacag u bixinayaan bis cashaan oo dhahaan iskuulaa galna, waxaa baranayna English ama iskale waxaa baranayna luqadaasiti, laakiin iikii ma sameynayaan wixii loo baahnaa oo yacni oo ahaa in oo iika sameeyaan sida luqadaas ku bartaan, ama iika rabaan inay sida horumarkaas ku gaaraan, ama iika rabaan. Hadad qaarkoodna waxay jiraan mataqaana oo ku dhahayan waxaa rabnaa inaan barano computer science, oo anag ahaa nafsad ahaanteena website-ka baranayno, laakiin shaqsiyadooda maahin ku wax isbaraayo oo garanayo. Soo waqti walba way furayaan, way fiirinayaan, way ka tagayaan, way furayaan, way fiirinayaan, way ka tagayaan. Soo qof kasto adduunkan joogo sidoo asaga maanta oo u shaqaysto waaye, liannahu Allah subxana watacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yiri: "Waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa." Yani qof kasta oo bini aadan adduunkan joogo wuxuu asa shaqaysto waay. Marka adiga waxaa loo baahan yahay inaa hadeertaan iska fikirtid. Soo kasoo qaad aniga maanta kasoo qaad waxaa rabaa Allah subxaana watacaala inuu jannadiisa geliyo, waqti walba oo Ilaah janno igeliya ku ducaystaa, laakiin maanta ma sameynayo hal juhud aan jannada ku galay ama hal wax aan jannada ku galay. Sadaqa ma baxsadi, salaadeeda ma toosno, soonkeyga ma toosno, maxaa lalahaye, magaciis maxaa lalahaye, sunooyinkeyga aan salaada ku dari lahay ma toosno, ducooyinkeyga, adkaaradeyda ma toosno, wax aan aqriyo ma laha. Soo how jannada ku galaya? Sidee jannada ku galaya? Yacni daacad waaye, aniga ma garanayo. Soo sidee jannada ku galaya? Soo qof walba adduunkan joogo waxaa loo baahan yahay mataqaanaa inuu asaga nafsadiisa isxisaabiyo oo go-aan ku gaaro. Hadeertaan videogan waxaa kaaga baahan yahay mataqaanaa inaa markaa videogan ka baxdid aa isweydiis su-aalooyinka, ama hadeertaan hadhow waa hilmaamaysaa su-aasha ku weydiinaya, okay, si video iga jawaab. Soo maanta mustaqbalkaaga sideed u arkaysaa? Maxaad rabtaa inaa yacni naqatid? Soo dad badanaa dhahayaan waxaas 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 aan barto, waxaas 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 aan sameeyo. Soo maanta waxaa sameynaysid kula tahay inuu ku gaarsiinayo mansabkaas aad rabtid? Jawaabtaad waxay noqon doontaa haa ama maya, waa two oo keliya. Soo haa haddee tahay, kusii soco, go-aankaagana sii weyne. Laakiin haddee maya tahay, joogto videoganeeti xitaa ka bax, sameey waxa adiga maanta oo go-aankaa waa isdhehaysid. Qor: maxaa rabaa? Waxaas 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 inaan sameeyo, waxaas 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 inaan sameeyo. Haddii aan waxaas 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 iska joojiyo, waxaas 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 sameyn karaa. Okay, khalaas, halaasaa loo baahan yahay noloshaada maanta. Halaasaa ku improve gareyn kartaa, horumarkaa ku gaari kartaa, waxaa rabtidna ku bari kartaa. So aniga maanta waxaa igu adag, yani wadan kala jooga, waxaa igu adag luqada Englishka. So maanta aniga waxaan sameynayo, waxaan aniga sameynayo, luqada Englishka maku baran karaa? Maya. So maxaa loo baahan yahay? Inaan oo courses qaato oo cashar barto, ani kaligeyga oo dhageysiga badiyo, ani kaliga practice sameeyo, ani kaliga saa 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 liis dheer aad qoraysaa. So khalaas, beri laakiin yani liiskaas aad qortay beri kabacdeen waxaad dhehaysaa ma sameyn kari. Meeshan waxaa loo baahan yahay inaad go-aan la yeelatid oo go-aan qaadatid. So meeshan muhiimadiisa dhan waa go-aan. Noloshaada dhan aad ujeedidna go-aanay ku xiran tahay. Maanta qof kasta bini aadan ah asaga ayaa dooranayo noloshiisa. Qofka wax kaliya aanu dooran karin yaa mataqaana? Hooyo aabis bis ayuu dooran karin. Laakiinse wax walba adduunkiisa imaaday kadib, Allah subxaana watacaala hadduu tala saarto wuu dooran karaa. Yacni wax walba Allah subxaana markuu tala saarto wuu dooran karaa. Soo shay fiican ha noqdo, shay xun ha noqdo. So videoganeti markaa ka baxid, waxaa rabaa inaa go-aankaas aad qaadatid oo sidaa noloshaada ku improve gareyn lahayd aad ku talagashid. Waa ogahayi way adag tahay inaad go-aan qaadatid oo go-aan oo directly ah oo yani ku oofinaysid, wax walba ku sameynaysid, way adag tahay. Laakiinse wax walba waxay leeyihiin stepooyin ayay leeyihiin. So haddii maanta stepkan aad ka boodid, stepkaas kale iyo ma gaaraysid.
Sababta stepka aad kasoo booda ayaa caqabad kugu noqonaya. So isku day inaa mar walba stepkan aad qaadid, stepkan aad qaadid, stepkan aad qaadid, saa stepkaas kale ku qaadid. Camal mobeelka idhigooya sarfiir raadad oo ka hadlaya mobeelada seerskaga reebayo. So markaad heshid, ani xitaa video kasoo sameey, meeshaan ayuu saaran yahay, soo fiirso. So mobeelkaaga saa iskaga reebaysa maalin walba, xitaa ma iska reebi kartid. Kasoo qaad maalin walba mobeelka maba taawanaa ma dhihi kartid. Waxaa sameynaysaa mataqaanaa, 2 sac maalintii ma taawanaya. So labadaas sac waxaa jira shay oo dopamine oo maskaxda dopamine-kaas soo sii deynayo oo farxad kugu keenay mobeelka haddaa taabatid, haddaa u taabanin oo murug ku keena. So siyaam waxaa sameynaysaa inaa oo siyaam oo ka soontid ayaa sameynaysaa dopamine-kaasi oo dhan. 2 sacaa sameynaysaa oo kaliya, maalintaa dhan ma sameynaysid, all the day ma sameynaysid, oo only waxaa sameynaysaa 2 saacadood oo keliya. 2 saacadood ayaa iska dhaafaysaa. So haddana waa qaadanaysaa, caadi waa haysanaysaa. Berit waxaa ku daraysaa saacad kale, 2 saacadood, beridanba 3 saaca. Laakiin saacadooyinkaasi aad meeshaas ka baraysay madaalana cajis ayaa ma jirto. Wixii adiga rabtid inaad sameysid oo go-aan ku qaadatay ayaad sameynaysaa. So marka mar walba ku fikir sidaa horumarkaad u gaaraysa. Aan baa midin sheegayay maanta, ani ma dhihi kari anigaba go-aankayga waa ka adagtaa, ma dhihi kari wallahi. Bitaa marar badanaa jira oo go-aamankayga aan ka laabto, laakiinse waxaa awood u leeyahay mataqaanaa markaa go-aankayga ka laabto sidaa u xakameynayo, markaa usoo laabanayo ayaa aqaanaa. So marka adiga mar walba ku dadaal inaa go-aankaaga oo gaartid. Haddaa hal marna gadaal ugu soo laabatid, inaa xakameyn kartid isku day. Marka haddaa rabtid inaa improvement sameysid, halaan ayaa kugu talin lahay inaa go-aan qaadatid. Go-aankaa markaa qaadatid, inaa ku socotid. Shayga adiga maanta ku taagan tahay inay tahay in oo shay oo adiga oo mustaqbalkaaga ku gaarsiinayo ama shay oo mustaqbalkaaga kaa rabaa inuu yahay inaa ogaatid, iyo isla sidiiba inaad oo sidaa ku gaari lahayd aad u shaqaysatid oo hadeertaan aad bilaawdid. So millionaire naqana, ama iskale lacagaa samaysana, ama iskale waxaana naqana, ama iskale English barna, ama iskale waxaana sameyna without anything, wax ma tarayso. So haddii waxba aadan sameyneynin, wax kuuma tarayso. So mar walba ku dadaal sidaa waxaas ku heli lahayd oo waxaas ku gaari lahayd. Hadeertaan noloshaada meesha hadda aadi joogtid ayay kugu calaameynaysaa inaa waxaadi oo adiga mustaqbalka naqanaysid iyo wixii kale aad wixii aad mustaqbalka naqanaysid iyo wixii kale xilligan aad la joogtid waxaad ku sugan tahay ayaa kuu kala cadeynayso, insha Allah. Marka wallahi videogan intaan ku ogyahay, waa ogahay manin dheereyn, sidoo kalena qodobooyin badan ayaa ku jireen. So wuxuu kaaga baahan yahay inaad ku naqsatid mar labaad haddii aadan fahmin. Mar labaad markaa ku naqsatid, insha Allah, markaa aad gaartid go-aankaad rabtid oo su-aalahaas dhan iskaga jawaabtid oo warqad ku qortid, kabacdin waxaan rajay doonaa inaad ku socon doontid stepyaasha ay kaga soo baxeen hortaada, adigoonan step aadan ugu boodeynin. Intaa video ka kulmi doon, waxaa isku tagaynaa sidaas nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.